Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida aad ku joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena guudmarka ciyaaraha. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee horyaalka Premier League ayaa markaa kusii dhowaanaya hadalhaynta ku aadan labadii biloodii ugu dambeysay sheekooyin soo jiitamayay ayay rabtaa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay rumeeyaan marka la gaaro bisha January ee fooda inagu soo haysa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa isbedelo muuqda in ay ku sameyn doonaan qaybtooda qadka dhexe, maadaama ay kooxda Chelsea ay mudnaanta kuwaad siinaysa xilli ciyaareedkani in ay saameyn ballaaranba ay ku yeeshaan horyaalka Premier League iyo koobabka kale ee xilli ciyaareedkani ay ka qayb qaadanayso. Waxaana loo arkaa dooq aad u muhiimsan hadalhaynta wiilka u dhasha dalkaasi Faransiiska ee Aurelien Tchouameni inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda mudnaanta ee kooxda kubadda cagta ay markaa Chelsea ay siin doonto. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey ee hadalhaynta ku aadan xidiga Aurelien Tchouameni ay markaa kusii baahayso marka loo eego kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana kooxda Chelsea inta badan la fahansan yahay in ka badanna 120 milyan inay suurtagal noqon karto inay kula soo wareegaan xidiga Aurelien Tchouameni, oo ay markaa muuqanayso kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ka takhalusi karto haddii ay dhaqaalahaasi faraha badan ee waqtiga kan xaadirka ay usoo bandhigayso kooxda kubadda cagta Chelsea inay markaa la wareegi karto. Inkastoo Chelsea la leeyahay caqabad xoogan ayay markaa kala kulmi kartaa marka loo eego kooxda ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League ee Manchester City, oo sidoo kale ka walwalsan dhaawacii dhowaan markaa kasoo gaaray ciiraankooda Rodri, mashiinkoodii qadka dhexe. Saas darteeda ayay markaa doonaysaa kooxda kubadda cagta City ayana inay markaa bal eegato ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka ka ciyaaraya ee positionka qadka dhexe. Maamulka Napolina waxay guud ahaanba ay tilmaamayaan inay suurtagal noqon karto in ay markaa gacantooda ka bixin doonaan xidiga Victor Osimhen oo si amaaha markaa kula jooga kooxda kubadda cagta Galatasaray ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sheekadani ay aada ugu baahisay warbaahinada kala duwan ee reer Yurub, laakiin waxa ay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay guud ahaanba ay iska fasixi doonaan markii la gaaro bisha January. Waa sida sheekadu marka ay tahay, laakiin ciiraankani ayaa horey u caddeeyay haddii koox uu ku biiraya inay noqon karto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa la leeyahay in ka yar 50 milyan ayay suurtagal tahay in Victor Osimhen marka uu ku dhaqaaqo horyaalka Premier League, maadaama sidoo kale warbaahinada qaarna ay markaa carabaabayaan inay suurtagal noqon karto in Victor Osimhen Chelsea markaa ku heli karto qiimo gaaraya 40 milyan oo lacag Jabaanka ah. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Frenkie de Jong ayaana dhankiisa la tilmaamaya in walaac aad u fara badan uu soo fasaaray kadib markii cidhiiri xooganba ay geliyeen madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona, oo mar walbaba qorsheynaya in ciiraankani ay markaa ka dhaqaaqo staadiga kooxda kubadda cagta Barca. Waxaynu la socnaa sanadkii tagay ee 2023-kii in ololo xooganba ay ku jireen dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta Manchester United, oo markaa doonaysay inay fursad xoogan ay u tahay haddii ay heli lahaayeen xidigaasi Frenkie de Jong, inkastoo uu ku adkaystay inuu aad u jecel yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Walow Barca hadda ay doonayso isbeddel xoogan inay sameyso, waxaa la leeyahay waxay gacantooda ay ka bixin doonaan markii la gaaro bisha January xidigan Frenkie de Jong, kaasi oo markaa la sheegayo in uu ku biiri doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Haddaba durbaba waxaa lasoo calaamadeynayaa kooxda kubadda cagta City inay tahay kooxda ugu horeysa ee waqtiga kan xaadirka markaa dooqa ugu muhiimsan markaa siin karta haddii Barcelona ay ka go-an tahay in Frenkie de Jong markaa uu kasoo ambabaxo horyaalka La Ligaha waddankaas Isbaanishka. Pep Guardiola oo wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan mustaqbalka Rodri ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in rajo wanaagsan ay ka qabaan, laakiin wax walbaba ay markaa ka go-an tahay kooxda kubadda cagta Manchester City in fursad xoogan ay abuurto. Waxaan u dhaqaaqi doonaa suuqa. Markii hore waxaan qorsheynaynay inaan isbeddel xoogan ka sameyno qaybta weerarka, laakiin sidaas darteed waan ku qasbanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu helno ciyaartoy ka ciyaara qaybta qadka dhex. Marka waxaa loo malayn karaa ayaa la leeyahay De Jong inuu markaa City ay kula dagaalami karto kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League haddiiba Barcelona January ay diyaar u tahay in ciyaaraankaasi marka ay ku iibiyaan qiimo gaaraya 18 milyan oo lacagta yuroga. Wararka kale ee hadalhaynta dhalinayaan waxaa ka mid ah sheekada ku aadan xidiga reer Masaari ee Maxamed Saalax, oo toddobaadkii ugu dambeeyey sidoo kalena si weyn ay u gorfeynayeen warbaahinta waddankaasi England. Ninkan Egyptianka ayaa markaa la sheegaya guud ahaanba in wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani uu ka hobedelan doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta Liverpool, walow ilaa hadda aysan caddeyn kooxaha waqtiga kan xaadirka bartilmaameedku ah, laakiin waxaa loo malayn karaa laacibkan reer Masaari Maxamed Saalax inuu markaa uu afka aadin doono horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Sheekooyin kala duwan ayaa soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay dhowr ciyaartoy markaa ay u dhawaaqday, kuwaasi oo ay markaa u arkaan bedelka rasmiga ah ee wiilka reer Masaari ee Maxamed Saalax. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale la tilmaamayay ciyaartoy uu ka mid yahay Christian Pulisic.
Oo markaa la sheegay inuu mudnaanta koowaad ay kooxda kubadda cagta Liverpool siin doonto, iyo ciyaartooy kale aad u fara badan ayaa sidoo kale shaashada bedelka ku aadan xidiga Maxamed Saalax markaa soo koray. Laakiin Liverpool si rasmi ah maysan ugu dhawaaqin ninka ugu macquulsan oo ay isleeyihiin Maxamed Saalax waa uu bedeli karaa haddii uu ka dhaqaaqo Stadia Anfield. Corriere dello Sport ee laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga ayaa sidoo kale baahinaysa in Christian Pulisic markaa uu kusoo biiray dooqyada ugu muhiimsan ee bedelka xidiga Maxamed Saalax, waxaana loo arkaa fursadaha ugu dambeeya ee xilligani. Laakiin daqiiqada ka hor warar soo baxay ayaa markaa caddeynaya inay kooxda kubadda cagta Liverpool ay markaa kusii dhawaan karto suurtagalnimo ku aadan inay sanadka cusub ay markaa helaan xidigani Christian Pulisic. Arsenal waxay guud ahaanba diyaar u tahay inay gacantooda ka bixiyaan xidiga Gabriel Jesus, kaasi oo markaa la tilmaamayo in dhowrka ciyaartooy ee isaga anbabixi doono istaadiyaha Emirates ee kooxda Arsenal, in lambarka koowaad marka uu ka noqon doono laacibkani Gabriel Jesus. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka Mikel Arteta ayaana sidoo kale laga soo xiganayaa inay suurtagal noqon karto in ciiraankani oo markaa u dhaqaaqo dhowr kooxood oo markaa la tunsan yahay inay si weyn u xiiseynayaan, balse labadii dalab ee ugu dambeysay ee ku aadan xidigani Gabriel Jesus, Arsenal waxa uu kasoo wajahayaa horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska iyo horyaalka dalka Brazil oo ciiraankani marka uu kasoo jeedo. Saasi darteeda Arsenal waa ay ka go'an tahay inay isbeddel muuqda ay samayso suuqa, dhowr ciyaartooy ay dhigaan lacaga aad u fara badan ee aruursa kooxda kubadda cagta Gunners-ka si ay u helaan ciyaartooy kale oo dhiig cusub ah ee sanadaha soo socda ee samata bixin kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Arsenal waa ay ka go'an tahay xil ciyaareedkani inay si weyn ay ugu dagaalamaan horyaalka Premier League. Waxaan la soconaa isbedeladii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League, iyadoo ay kooxda kubadda cagta Arsenal markaa carabaabayso inay markaa dhowr positionood ay isbeddel xoogan ay ka samayn doonaan, sida qaybta weerarka. Inta badanna weeraryahaan oo faalso ah ama aan jirin ayay markaa ciyaaraan, laakiin waxay doonaysaa Arsenal inay suuqa marka u gasho weeraryahaan lambar 9aad oo dhab ah si ay Arsenal markaa u baahitiro qaybta gooldhalinta. Sidaasi waxaa yidhi Mikel Arteta. Vincent Kompany oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa yidhi: labadii maalmood ee ugu dambeysay aad bay iisoo gaarayeen hadaleynta ku aadan mustaqbalka xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Jamal Musiala, kaasi oo markaa la sheegayo in xilligani uu u dhaqaaqi karo horyaalka Premier League, maadaama kooxihii ugu faraha badnaa ay weeraro kala duwanba ay kusoo qaadeen. Iyadoo aan la socnayn toddobaadkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ay sheegtay inay suurtagal noqon karto inay fursad xoogan ay siiyaan da'yarkani, maadaama ay sheegeen in laacibkani Jamal Musiala uu si weyn markaa u yaqaano qaab ciyaareedka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, oo laacib future weyn markaa ku leh tartamada kala duwan ee laga ciyaaro Yuruba. Sidaasi darteeda Real Madrid ayaa ahayd kooxdii ugu horeysay ee waqtiga kan xaadirka sheegtay inay fursad xoogan u arkaan ciyaaraankaasi inay kula dagaalami karaan kooxaha sida weyn loola xiriirinayo. Laakiin dalabyadii ugu faraha badnaa 21 jirkani waxa uu kasoo gaarayaa horyaalka Premier League. Jamal Musiala ayaana markaa la sheegayaa shakhsiyanba in uu doonayo isbeddel ku aadan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Horeyna waxa uu caddeeyey inuu ka fiisan doono ka tegista kooxda kubadda cagta Bayern Munich, laakiin waxa uu ku warsugi doonaa macalinkan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Bayer iyo sida markaa fursadaha ugu abuuri doono Jamal in markaa uu waqti ku qaato garoonka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool United ayaa ka mid ahaa kooxihii sida weyn loola xiriirinayay toddobaadadii ugu dambeeyay laacibkani Jamal, laakiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich tababarahooda ayaana markaa sheegaya inaysan suurtagal noqon karin in laacibkaasi ee Jamaal markaa si fudud uu kaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Bayer. Wax walba oo dhaco waan ka fiirsan doonaa oo waxaan doonaynaa in ciiraankani wax walba uu ku qanacsan yahay mustaqbalkiisa uu ku qaadan doono kooxda kubadda cagta Bayer. Kahor waxa ay sheegeen in ciiraankani dhalinyarada ah inuu yahay laacib ee muhiim u ah mustaqbalka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, mana doonayno inaan markaas si fudud ku fasaxno. Sidaasi waxaa yidhi Vincent Kompany. Wararka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah Barcelona oo jahwareer xoogan haysta oo jaab la yaab leh markaa kasoo gaaraya horyaalka liligaha waddankaasi Spain. Waxaa xilligaani soo baxaya natiijo kale oo ay doonayso kooxda kubadda cagta Barcelona in ay u dhaqaaqaan si ay suuqa markaa ugu soo faa'iidaystaan, ayadoo xilligaani walwal dhanka ku aadan wiilka reer Brazil ee Raphinha ay suurtagal tahay ciidaankaasi inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kaliya ee garabka kaga duula oo muhiima, spiritkiisana uu aad u sareeyo. Inkastoo ay taageerayaasha iyo madaxda sare kooxda kubadda cagta Barcelona ay jecel yihiin, haddana waxaa la leeyahay Hansi ayaana markaa dhankiisa fiirin doona bal in ciyaaryahankani loo keeno xidig uu kula dagaalamo booskiisa, ama in ciyaaryahankani ay suurtagal tahay In marka dhaqaale aad u fara badan kooxda kubadda cagta Barcelona marka ay ka samayso. Saas darteeda Barcelona suuqa ayay geli doontaa bisha January, ayadoo isbeddel xoogan markaa samayn karto. Saddex ciyaartooy ayaana markaa shaabadda ay saaraysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin waxa ay tilmaamaysaa marka hore bal inay suurtagal ka dhigaan ninka u dhasha dalkaasi Faransiiska ee Coman ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Bayern Munich inuu noqon karo dooqa ugu muhiimsan, maadaama laacibkani xilligani uusan ku qanacsanayn maamulka tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Saasi darteeda waxaan xasuusanaynaa tan iyo sanadii 2017 markii kooxda kubadda cagta ee Juventus uu kaga soo biiraya kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxaa xilligani uu shaacinayay mar walba in uu mustaqbal wanaagsanba waayihiisa uu ku qaadan doono kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Wax walba waxay isbedeleen ayaa laleeyahay tan iyo imaanshaha Vincent Kompany. Saas darteeda Coman waxaa suurtagal ah in uu ka mid noqon doono xidigaha markaa kasoo ambabixi doona kooxda kubadda cagta Bayern marka la gaaro bisha January. Sidaas darteeda Barcelona ayaa markaa dooq aad u wanaagsan u arkaysa in ciiraankani Coman uu noqon doono mid ka imaan kara kooxda kubadda cagta Barca. Ogow, PSG ayaa sidoo kale aad u doonayso ee kooxda kubadda cagta Inter ee horyaalka dalka Talyaaniga ayana way xiiseynaysaa. Kooxda Inter Miami ayaa iyana ku jirta. Marka waxaa la leeyahay ciiraankani waxaaba ku wareegsan kooxo aad u fara badan oo ka ciyaaraya horyaalo kala duwan. Saas darteeda marka Barcelona caqabad xooggan waa ay kala kulmi kartaa tartanka ku aadan Coman ee ay rajeynayaan sanadka cusub markii la gaaro.